بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Walaalayaal, Ilaahay addoomihiisa wuxuu amrayaa waxay ku liibaanayaan hadday adduunyada ku nool yihiin iyo hadday aakhiro tagaanba. Liibaantaana Ilaahay muu sheegin, oo haddii aan la odhanin waxaasay ku liibaanayaan, waxaa laga fahmayaa inaan la soo koobi karin addoomihiisu waxay ku liibaanayaan aakhiri iyo adduunyadaba. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkurullaaha, Ilaahay markaa xusa, yacnaa markaa wax badan xusa. Wadkurullaaha kathiiran, Ilaahay wax badan xusa yaa Ilaahay addoomihii bani aadamkaa ku yidhi. Kolkay xusidaa badan la yimaadaan maxay helayaan? Ilaahay wuxuu yidhi: waad liibaanaysaan, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Marka haddaba ruuxa waxgaradka ah, indheergaratada, caqli wanaagsan Ilaahay siiyey, waa inaanu ka gaabin wixii liibaana ee guula ee Ilaahay agtiisa markaa uu ka helayo. Markaa dikrigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu Ilaahay ugu dhowaanayaa, uu Ilaahay maaragtay derajo markaa kaga helayaa. Kolkaas sidaasaa Ilaahay yidhi wax badan markaa xusa. Addoomihiisa mana wuxuu Ilaahay ku ammaanay inay yihiin kuwa aan kollaba aan Ilaahay iloobayn, xaalo kasta iyo wakhti kastay ku sugan yihiin Ilaahay bay markaa xusayaan. Hadday fadhiyaan Ilaahay bay xusayaan, hadday taagan yihiinna Ilaahay bay xusayaan, hadday jiifaanna Ilaahay bay xusayaan. Ilaahay baa yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim baa Ilaahay yidhi. Kolkaa haddaba saddexdaa xaale eena bini aadamku aanu ka baxsanayn, saddex mid unbaad ku sugan tahay: inaad fadhido iyo inaad taagan tahay iyo inaad jiifto. Saddexdaa unbaad ku fadhiisa, meel xaalo afraadi ma jiro. Kolkaa ruuxa muslimka ee qalbigiisu markaa uu soo jeedo ama qalbigiisu qalbi nool yahay, saddexdaa xaalaba Ilaahay buu markaa xusayaa, xuskiisuu badinayaa. Hadday towxiidkiisa tahay, hadday tasbiixdiisa tahay, hadday kalaamkiisa qur-aanka ay tahay, intaba waxa weeye markaa mashquul buu markaa ku yahay oo wuxuu badinayaa Ilaahay dikrigiisa iyo xusidiisa yuu badinayaa. Nin baa nebiga u yimidoo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, shareecaddii way badataye, wax si gaara maxaan xoogga u saaraa? Wuxuu nebigu yidhi: allaa yasaalu lisaanuka radba min dikrillaah, war carabkaagu iyaanu markaa ka suulin, waxa weeyaan maaragtay dikriga Ilaahay iyaanu ka suulin. Nebiyullaahi Muuse su'aalaad buu Ilaahay weydiinayay, kolkaa wuu ka faa'iidaysanayo. Ilaahay oo dadkaad jeceshahay ayaa ka mida buu Nebi Muuse yidhi. Wuxuu Ilaahay yidhi: kini ruuxaan maaragtay aan iloobayn, alladii yadkurunii walaa yansaanii, kay xusaya een iloobaynin yaa ka mida dadka markaa waxa weeyaan aan jecelahay. Qiyaamahana wuxuu qur-aanku inoo sheegay in bini aadamka qiyaamaha lagu soo xaadirayo, wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Dadka qaafiliinta ah ee waxa weeyaan xuska Ilaahay aan xusayn ama xuska Ilaahay yari ku yar yahay, sida munaafiqiinta oo kale, Ilaahay muxuu yidhi? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, wax yar bay Ilaahay xusaan. Sidaa dareed dadka haddaba Ilaahay ka jeedsaday, Ilaahay halmaansan, qiyaamaha marka la keeno waxay imanayaan iyagoo indhala oo indhihii laga qaaday. Wuxuu Ilaahay yidhi: wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa, iyagoo markaa indhala yaa qiyaamaha la keenaya. Kolkaasuu odhanayaa addoonkii isagoo indhala: yaa rabbi lima xashartanii, wax Ilaahayow maxaad qiyaamaha ii keentay, macsharka maxaad ii keentay? Wa kuntum basiiran, adduunyadii markaa ku noola waan indhaqabeeyey, maxaa indhala-aantan qiyaamaha iigu wacan? Waxaa lagu yidhaahdaa: qad atadka aayaatunaa, markaa waxa kuu yimid diintii islaamkaa kuu timid, diintii baa lagu dul akhriyayay, diintii baa lagu maqashiiyey. Qad atadka aayaatunaa, aayaadka iyagii qur-aanka ahaa, diintii islaamka yaad markaad adduunyada ku noolayd yaa markaa kuu yimid.
Fa nasiitaha, waabaad iskaga tagtayba. Kolkaad iskaga tagtay, kadaalika alyowma tunsaa, annaguna maanta sidaasaanu kaaga tegaynaa. Waa waxaad galabsatay. Ilaahay addoomihiisa miyuu dulmiyaa? Waa maya. Wixii dhibaataa ee aakhira ku dhaca ama adduunyada dhaca waa waxa insaanku isaguba galabsaday. Ilaahay baa yidhi: wamaa asaabatkum musiiba fa bimaa kasabat aydiikum baa Ilaahay. Wax alla wixii dhibaato ee dareentaan waa Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyee, waa waxaad idinku waxa gacmihiina waxa weeye inaad ku qabsateen wey. Sidaa daraaddeed yaa Ilaahay oo la xuso waxaa laga helayaa dembi dhaaf baa la helayaa. Dembigaaga oo la dhaafaana waa qaali. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu qafaar waa qafaaroo kii waxa weeyaan dembiga dhaafo weeyaan. Waxaa kaloo markaa lagu helayaa kolka xuska Ilaahay la badiyo, istikfaartiisa la badiyo, towbada la badiyo, cabsida Ilaahay iyo cibaadadiisa la badiyo, waxaa lagu helayaa inaa Ilaahay matarka iyo roobka Ilaahay inoo shubo. Ilaahay baa yidhi: yursilu samaa calaykum midraaran baa Ilaahay. Waayo intaasoo roobo isdaba joogta yaa Ilaahay ina siinaya. Roobka oo yimaadaana waa khayraadkii waxa weeyaan Ilaahay cirka inooga keenayay, kuwa dhulkana inooga soo saarayay, oo wax soo saarka dhulka waxa keena roobka, roobkuna samadu ka yimaada. Ilaahay baa yidhi: walow ana ahlulquraa aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi baa Ilaahay. Haddii dadka laba shay lagu heli lahaa, cabsida Ilaahay iyo iimaanka haddii laga heli lahaa, waxaan u furi lahaa buu Ilaahay yidhi khayraadka cirka oo roobka ah iyo waxa weeyaan khayraadka dhulka oo wax soo saarkiya, saraacadiya, doogiya. Walow istaqaamuu can dariiqa la asqaynaakum maaan qadaqan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaas sidaa daraaddeed waxaan dareemaynaa roobbaa, roob la-aan baan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa abaaraan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa sicir barar iyo waxa weeyaan noloshii oo waxa weeye si inaga noqotay yaynu dareemaynaa. Maxaa haddaba xal ah mashaakishaasoo idin? Maxaa xala roob la-aanta? Maxaa xal u ah waxa weeyaan abaarta? Maxaa xal u ah? Maxaa xal u ah dhibaato kastoo in dareemayna? Waxaa xal u ah inaa Ilaahay loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay la baryo, Ilaahay la weydiiso waxyaalahan dareemayna inaan u baahannahay ee inaga maqan, inaan Ilaahay markaa weydiisanno. Adcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, waanini ajiibiye. Waxa weeyaan ibarya buu Ilaahay yidhi, oo cibaadada ku barya oo su-aasha markaa ku barya. Sidaasaa waxa weye aynu u baahannahay inaan roobku inoo soo degdego, uu inoo do-o oo ina maansheeyo. Cabdilaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu lahaa: walee saddex goor waan farxaa, waanan duceeyaa. Saddexdaa waxaa ka mida haddii aan maqla buu yidhi meel baa roob ku daay, meeshaa roobka ku daayay waan ku farxaa, dadkaa Ilaahay roobka siiyey waanu duceeyaa. Meeshaa roobka ku daayay ani beeri igama qodna, xoolana ima daaqayaan, laakiin walaalahaygaa Ilaahay roobka siiyey yaan ku farxayaayoon u ducaynayaa buu yidhi. Markaa maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: waxalla waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Waxaad jeceshahay inaad barwaaqa ku noolaato oo roob iyo bashbash yeesho, soo maaha? Walaalahaaga muslimkana la jeclow. Ilaahay ayna waafajiyo kuwii Ilaahay u toobad keenay ee Ilaahay bariyey ee Ilaahay baryadooda ka aqbalay Ilaahay naga yeelo. Wacdigeen intaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.